Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah ajaanibta ku nool xerada Xalane oo cabsi awgii walwal ka muujinaya xaaladda amni gudaha xaruntaasi iyo kaamarooyinka sida qarsoodiga wax u duubo lagu kordhiya xarunta. Madaxweyne Farmaajo oo xisbiyada mucaaradka ku ah dowladdiisa isugu yeeray shir gaar oo Muqdisho ugu qabanayo. Xisbiga Wadajir oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda xisbiyada. Duqii hore Muqdisho oo dalbaday in laga jawaabo saddex su'aal oo maankiisa ku wareegsanaya. Maxamuud Sayid Aadan oo ku anjabay inuu xilka qaadis ku sameyn doono mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo haddii aysan u dhaga furnaan amarada ka soo baxaya madaxda sare ee Jubbaland. Madaxweyne Danina waxa uu sheegay in lasoo afjiray khilaafkii ka dhex jiray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo lagu qasbayo heshiis iyo raaligelin ay siiyaan dowladda Qatar oo kol hore xiriirka ay u jareen.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku biloawno daawadayaal, wararka ka soo baxaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ammaanka ajaanibta ku sugan xaruntaasi aada loo adkeeyey kadib markii lagu dilay Almaas Elman oo horey ula soo shaqeysay safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya xarunta waxa ay tilmaamayaan in ammaanka aada loo adkeeyey, ajaanibtana ay baqdin ka qabaan in ay dhibaatooyin ama weeraro ay la kulmaan, ilaa iyo iminkana aan la garanayn halka ay sida gaarka ugu baqayaan. Waxaa lagu kordhiyey xarunta kaamarooyinka sida qarsoodiga u duubo ee loo yaqaano CCTV-ga, waxaana lagu xiray goobo aan horey ugu xirnayn kaamarooyinkan. Xarunta Xalane waxaa ku sugan inta badan ajaaniibta dalkan ka howlgasha, waxaana ku yaala safaarado kooban oo ay leeyihiin dowladaha qaarkood, waxaana ku shaqeeya saraakiil ajaanib ah, balse waxaa saameyn ku yeeshay dilkii dhowaan loo geystay Almaas Elman. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabit Cabdi Maxamed oo arrimo dhowra ka hadlay waxa uu si gaar ah u dul istaagay dilkii loo geystay Almaas Elman oo uu sheegay in laga aamusay. Taabit waxa uu dalbaday in baaritaano dhab ah lagu sameeyo dilka gabadhaasi, isagoo sheegay in uu qabo saddex su'aal oo ah: yaa dilay Almaas Elman? Halkee ayay maraysaa baaristu? Xerada Xalane oo amnigeedu ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka AMISOM, warbixin hordhac ah ma ka soo saareen? Iyaguse baaritaan madax bannaan ma wadaan? Su'aalahaas ayuu tilmaamay in Taabit Cabdi Maxamed uu doonayo in looga jawaabo, islamarkaana si waafi ah shacabka loola wadaago. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray: jawaabaha su'aalaha kore ayay tahay inaan diiradda saarno ka hadalkeeda oo aanan marnaba xaaladda taagan naga weecin. Ogow shacab iyo mas-uulba, haddii aad oggolaatid in ka hadalka waxa xaqa ah lagaa weeciyo, noloshu waa silsilad, mar bay murugadu daris kula noqonaysaa ee ha sugan maalinta ay ku hoostaal. Maanta ayaad kartaa inaad xaqa ama runta sheegtid, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. War ka soo baxay Midowda Afrika, dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale waxaa lagu sheegay in dilkaasi si wadajir ah loo baari doono, waxaana Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu dhowaan dalbaday in baaristaasi aysan la mid noqon baaritaano hore oo guddi dowladdu ay u xil saartay, balse natiijadii ka soo baxday aanu dib loo arag. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta kulan isugu yeeray madaxda xisbiyada, waxaana kulankaasi looga hadli doonaa arrimo la xiriirta doorashooyinka, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida loo wajihi karo marxaladaha kala guurka ah oo ay dowladda federaalka ku wajahayso marxalad doorasho oo lagu soo dhisayo dowladda tan xigta. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa durba gaashaanka ku dhuftay, waxaana xisbigaasi uu sheegay ilaa iyo inta laga raaligelinayo gef laga galay 17-kii Disembar 2017-kii inaysan xaadiri doonin gogoshaasi, islamarkaana aysan hortegi doonin madaxda dowladda sida hadalka loo dhigay. Qoraal ka soo baxay xisbigaasi waxaa lagu sheegay inaanu ka qayb ahayn xubnaha xisbiyada kumeel gaarka loo diiwaangeliyey Ee ka qaybgeli doona fadhiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta la qaadanayo xubnaha siyaasiyiinta kala duwan. Ha yeeshee, waxaa lagu sheegay ilaa iyo inta laga raaligelinayo godobta ay tiirsanayaan laga caafinayo in aysan ka qaybgeli doonin fadhiyada madaxda dowladda federaalk ay la yeelanayaan xisbiyada, sida qoraalka lagu yidhi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu toddobaadkii tegey uu kulan gaar ah la qaatay wakiilo ka kala socday xisbiyada oo ay shukaanta u hayeen labadii madaxweyne ee xilkan kaga horreysay, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa iminka war faahfaahsan kama soo bixin madaxtooyada Soomaaliya diidmadan xisbiga Wadajir. Ha yeeshee, waxay arrinta u muuqataa in kulankan ay magaalada Muqdisho madaxtooyada Soomaaliya qabanqaabisay lagu qaban doono, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda xisbiyada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay waxa uu digniin u diray mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay hadalla ka soo baxaya ay ku sheegayeen inaysan hoos tegin maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu tilmaamay in dalka uu yahay federaal ama uu qaatay nidaamka federaalka, sidaasi awgeed ay waajib ku tahay in ay amarkooda qaataan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Haddii aanu taasi dhicinna, waxa uu ku anjabay in xilka qaadis lagu samayn doono dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa amarada maamulka Jubbaland ka hor yimaada. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu si toosa uga hor yimid hadalkii ka soo yeeray maamulka degmada Beled Xaawo oo ahaa in ay si toosa u hoostagaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, kadib markii maamulka Jubbaland ay buuxi waayeen shuruudihii dowladda federaalk Soomaaliya ee hordhigtay. Maxamuud waxa uu tilmaamay in nidaamka federaalka dalka uu haatan qaatay lagana hirgelinayo guud ahaan gobollada dalka. Haddii la raaco qorshaha ah in maamulka degmada Beled Xaawo ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu ku sifeeyey in taasi ay la macno tahay inuu baaba'ay nidaamka federaalka, dowlad guudna markaasi laga amar qaadanayo. Balse haddii la qaadanayo nidaamka federaalka, sida uu hadalka u dhigay, ay waajib ku tahay maamulada degmooyinka inay hoos tagaan oo ay ka amar qaataan maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxda sare ee maamulkaasi, waxay maalmihii lasoo dhaafay la kulmayeen culeys kaga imaanaya mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii Maxamuud Sayid Aadan loo diiday in uu tago qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Sababtu waxay tahay in mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ay sheegeen in si toos ah ay u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland oo aan la dhacsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku adkeysanayaan doorashadaasi, islamarkaana qaabkii ay wax u qabteen ay tahay mid ay u madax bannaan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya golayaasha kala duwan ee Puntland waxa uu sheegay in bog cusub oo dhanka siyaasadda ah maamulkiisa uu bilaabi doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii maamulkiisa hareeyey ee toddobaadyadii tegay soo ifbaxay. Waxa uu sheegay in muddo sanad ah uu maamulkaasi ka shaqeynayo deegaanada maamulka Puntland. Sidaasi oo ay tahayna, waxa uu tilmaamay in ay cashiro ka barteen caqabadihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ee ka hor yimid maamulka Dani. Waxa uu intaa ku daray in la dhammeeyey dhammaan khilaafyadii jiray, islamarkaana la xaliyey wax weliba oo cabasho ah oo ka imaanaya dhanka beelaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo si weyn uga hor yimid maamulkiisa. Waxa uu xusay in xoojinta wada shaqaynta golayaasha dowlad goboleedka Puntland ay horseedi karto in maamulkan uu ku dhaqaaqo wada shaqayn joogto ah oo ay dadka shacabka iyo qeybaha kala duwan ee maamulka ay wadaagaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay inuu la shaqayn doono madaxweynaha iyo baarlamaanka, islamarkaana wixii dhacay ku dhowaad hal sano lasoo dhaafay la xaliyey. Ha yeeshee, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni ka gaabsaday ka hadlidda go'aankii xilka qaadista ahayd ee lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed.
Ha yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in xilligaanu aan jirin wax khilaaf oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dalalka Khaliijka ayaa in muddo ah waxa ay wadaan qorsho ay ku qabanqaabinayaan shirweyne caalami ah oo ay si rasmi ah ugu dhawaaqayaan inay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeelanayaan maamulka Israa'iil. Waxaa sidaasi wariyey warbaahinta Middle East Eye iyo Al Khaliij. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin dhammaan dalalka doonaya inay sidan sameeyaan, haddana waxaa la og yahay in ay hormuud u yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxreyn. Saddexdan dal ayaa hadda si hoose oo aan shaacsanayn ula xidhiidha maamulka Yuhuudda. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu oggolaanayay in falanqeeyaasha siyaasadeed ee dalkiisa ay si shaacsan ay u difaacaan Israa'iil. Xitaa waxa ay difaacayeen weerarkii ugu dambeeyey ee ay Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza oo lagu xasuuqay 32 qofood oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 8 qofood isku qoys ah. Hadafka ugu dambeeya ee Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ah dhaxal sugaha Imaaraadka Abu Dhabi ayaa ah in la bedelo aragtida shacabka Carabta ka hor ku dhawaaqidda go'aanka xidhiirka diblomaasiyadeed ay Israa'iil kula wadaagayaan. Tani waxay sidoo kale ku qasbi kartaa inay la heshiiyaan dowladda Qatar oo muddo 2 sano ah xiriirkoodu uu xanibnaa kadib markii dowladahan ay si iskooda ay u jareen xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Qatar. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa garowsaday awoodda warbaahinta Qatar iyo telefishinka afka dheer ee lagu magacaabo Aljaziira oo qorshahooda ka bixin kara aragti taban, taas oo saameyn ku yeelan karta rabitaankooda iyo damacooda guud. Ma cadda haddii Qatar ay sidaasi oggolaan doonto. Xitaa haddii ay dhacdo in heshiis ay la gaaraan, waxaa caqabado ku noqon doona dowladahan Sacuudiga iyo Imaaraadka, Turkiga iyo Iiraan oo aan la dhaacsaneyn xasuuqa iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageyta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii aan laidmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.